Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Macalin Daahir. Maanta waxaan joognaa deegaanka Buubi, degmada Jariiban. Taariikhdu waa 28-kii bishii sagaalaad 2025. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 27-na waxaan joognay deegaanka Balibusle. Kulamadaas labada maalmood iyo safarkaas maalmaha qaatay ujeedkiisu wuxuu ahaa dhacdooyinkii isdabajoogga ee ka dhacay deegaanka Qabooley xal u helideedii oo qaatay muddo tiro badan, kadibna ay isugu yimaadeen dhammaan waxgaradkii si loo nabadeeyo beelaha walaalaha ah ee xurguftu dhex martay ku saabsamayd ceelkii Qabooley. Isinkii guud ee Cumar Maxamuud Islaam Bashiir Islaan Cabdille uu mar hore halkan safar ku yimid, go'aamana iyo guddoomana ka riday. Maanta iyo shalayna ay ahayd gabagabadii iyo fulintii guddoonkaas. Ilaahay mahad ha ka gaarto, shaqadaasi waa qabsoontay. Ceelkii waa la dhagax dhigay. Beelihii walaalaha ahaa iyaga oo nabada walaala ah, wada socda, wada jooga, wada shaqaynaya, nabadgelyada ka wada qayb qaadanaya, nabad baa naasla nuuga leh, inay nabaddu xal tahay dareensan, wixii hore u dhacayna ka qoomamaynaya ayaa halkaas kulamadaasi ku soo gabagaboobeen. Shalay bilowgiisii waxay ahayd fulintii go'aamadaas iyo dhagaxdhigga ceelka iyo kulankii ugu horreeyay ka qabsoomay deegaanka Balibusle. Kulankii labaadna maantay oo 28 bishu tahay wuxuu ka qabsoomay deegaanka Buubi. Sidaasaa waxaa markaa socdaalka guud oo uu ahaa islaanka iyo ismada kale ee Cumar Maxamuud iyo nabadoonnadii waxgaradku beelaha walaalaha. Arrintaasi waxay ku soo dhammaatay warxunow laguwaah, waxay ku soo dhammaatay inay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo, waxay ku soo dhammaatay midnimo iyo gacan isqabsi. Waxaan ugu baaqaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed, reer Puntland, dhammaan cid kasta oo marxaladaha noocan oo kale ay soo maraan in meelaha wax ka socdaan oo dhan nabad baa naasir nuuga leh, walaaltinimada waaraysa, nabadgelyada waaraysa. Dirir kastoo timaada mar unbay dhammaanaysaa, qof walba waxbuu ku suntanaan doonaa. Dhammaan waxaa laga rabaa dadka ehelka ah meel kastoo ay joogaan inay nabadda ku suntanaadaan. Qof kastana waxaa laga rabaa inuu nabadda ku suntanaado, colaadi waxba ma kordhiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya iyo guud ahaan caalamul islaam oo dhanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyadu ha waartaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.